Ii guursaday, maalmo ka bacdina wuu i furay si uu uga aarsado aabahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Haniman. Waa anigoo walaashin Xanaan Degan. Halkaa naga daawateena waa janalkeena Haniman oo aad alaaba inagala socotaan. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga eh, familkeena iyo weliba akhyaarteena. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar kaleeto iyo qiso kaleeto. Maantana qisada aan idiin wadno waxaa noo soo gudbisay gabar lagu magacaabo Saara. Waatana qisadii oo inoo bilaabata. Saara waxa ay leedahay: wuu i guursaday, maalmo kadibna waa uu i furay. Waatan qisadii oo inoo bilaabata. Saara waxa ay leedahay: wuu i guursaday, maalmo ka bacdina wuu i furay si uu uga aarsado aabahayga. Saara waxay tiri: Waxaan ka dhashay familkaas oo aada iyo aada ii jecel. Hooyada iyo aabaheena aada iyo aad ay ii kolkoolin jireen, sababtoo ah waxaan ahay gabadhooda keliya. Waxa ay la dhalatay laba wiil, aniga ayaana gabar keliya u ahaa. Sidaas darteeda ayay aada ii kolkoolin jireen, weliba corodkooda ayaan ahaa hooyada iyo aabahay. Maalintaas oo aqli yeestay, maalintaa dhashay ilaa maalintaan aqli yeeshtay, waxa ay nala joogay oo aabahay saaxiibkiisa, welibana ay isla shaqeeyaan oo ay yihiin, maxaa la dhahaa, shirko ay yihiin dhanka shaqada, saaxiibana ay yihiin. Maalintan markaan yaray waxaan dareemi jiray inuu si aada iyo aad ah igu dhow yahay, moogii inay tahay inuu ii buuxinayo booska aabahey ama inuu aada iigu roonahay, sababtoo wuu ii ciyaarsiin jiray, banaanka ayuu cunto iga soo siin jiray, waxaaliyo waxaan jeclaadana wuu ii iibin jiray, aada iyo aad ayuuna ii ilaalin jiray. Moogii inay ahayd booska aabahey inuu ii buuxinayo ama inay ahaaday inuu aniga si aada ah iigu dhawaay. Markaan yaray waxaan dareemi jiray inaa aada iyo aada u jeclahay adeerkayga aabahay saaxiibkiisa, wuuna yahay qof naxariis badan, aada iyo aadna igu roon. Waxay arrinta sidaas ahaataba, markii aan koray oo aan soo weynaaday oo aan qaangaaray ayaa waxaan dareemay inaan jeclahay oo aan dareemayo jacayl inaan u qaaday aabahay saaxiibkiisa. Xalka wuxuu sidaas ahaadaba, isagana waxaan ka dareemi jiray sidoo kaleeto inuu ihayo dareen ama i jecel yahay ama inuu i daneynayo kaleeto. Mararka qaar ayaan dareemi jiray. Waxaan iska dhaadhiciyey oo waxaan dhihi jiray, waxaa laga yaabaa maadaama adiga aad jeceshahay inaad iska dhaadhiciso waxaan ay been tahay, riyaa ku jirtaa, ka kacsaara hurdada, waxa waxba kama jiraan, ninkan waa adeerka, aabaha ayuu ku fac yahay, lagama yaabo inuu ku jeclaado ama inuu ka hamiyo, jecelkan wax soconayo ma ahan. Dabcan jecelkii hay waxaa u malaynaya inuu aniga ugu koobnahay oo kaliya. Sidaas ayaana nafteeda ku canaani jiray oo aan ku celi jiray, ilaa la gaaray mar aan iscelin waayay. Maalin maalmaha kamid ah uu jaamacadda iisii qaadayay. Sidoo kaleeto waagaa iskuulka dhigi jirnay, iskuulka ayuuna sii geyn jiray markuu aabahee shaqada ku hormaro ama aaba mashquul yahay ama aaba xanuunsan yahay. Sidoo kaleetona jaamacadda ayuuna gey jiray, darisna waan ahaynay, haddana wuu noo dhawaay, inta ugu badanna gurigeena ayuu joogi jiray. Maalin maalmaha kamid ah soo jaamacadda iisii wada ayaa mashruucii u furay oo waxaan dhahay: "Aniga waan ku jeclahay." Waxaan dareemay inuusan ka naxin ama uu la yaabin ama aysan wax fila waaye aysan ku noqonin. Markaas ayaan fiiriyey, waxaan dhahay, wiiga aamusay, waxaan ku dhahay: "Ma maqashay anigu ku jeclahay?" Markaas uu igu yiri: "Aniga xataa." Markuu igu dhahay "Aniga xataa", waan farxay, aada iyo aad ayaan u farxay. Waxaana dareemay inuu dareenka aniga keligay ugu koobnayn oo la ila qabo. Yaana hadal idinku daalina, waxaan dhahay: "Okay, hadday jeceshahay familkayga soo doono, aan isguursano." Markaas ayuu igu yiri: "Macquul maaha, wax dhici karana ma ahan taas, sababtoo eh anigii aabaha saaxiiba ayaan nahay, aabaha ayaana ku facahay. Haddaa maanta dhaho gabadhaada ayaan rabaana, xitaa saaxiibtinimadeena ayaan weynayaa, iska daa inuu adiga ikaasiiyo, taas macquul maaha." Ma aqaani, anigu waxaan dareemaya inuu jecel yahay asaga, dareenkiisa iyo siduu ihtimaam ii siinayo iyo siduu ii fiirinayo iyo markaan dareemo waxaan ka dareemayay inuu yahay qof aada iyo aada ii jecel, balse ma garan karo sababta uu ku diiday ama uu ku ogolaan waayay inuu familkeyga iga soo doonto. Oo sidaas markuu igu yiri ayaan ku dhahay: "Okay, dhib ma lahan, hadda waan wada socon karnaa, soo maahan?" Markaas uu dhahay: "Haa, waan wada socon karnaa." Sidaas ayuu xiriirkiina jecel ku bilowday, isagoo ka dhisan labada dhinac.
Waan wada soconay, anina jaamacadeed ayaan iska dhiganaya, qofna uma sheegin, qofna ka sheekeeyana ma jirin inaan labadeena xiriir leenahay, sababtoo ah aniga iyo asaga mar walba waxaan ahayn dad isku dhow. Wuxuu ahaa adeerkay, mar walbana wuu isii qaadi jiray, wuu isoo qaadi jiray, wayna fududeed sidaan labadeena ku kulano ama ku wada sheekeysano ama ku kaliyoobano oon labadeena keli u noqono wax iskugu sheegno. Waxay arrinta sidaas ahaataba, waxaa imaaday maalin maalmaha kamid eh sidaan isaga u jeclaaday aan intaa u tagay ku dhahay, "Okay, haddii ay jeceshahay, anigu waan ku jeclahay, diyaar ayaan u ahay inaan ku guursado, xitaa haddaadan familkayga iga soo doonanin." Wuxuu igu yiri, "Run may kaa tahay?" Markaasaan ku dhahay, "Haa, run ayay iga tahay, aniga aad iyo aad ayaan ku jeclahay, muhiimadeedana waxaa weeye inaan labadeena isguursano oo keliya, wax kale oo maanta u baahanahay ma jirto, wax kale oon u baahanahay ma jirto oonan ahayn inaan adiga ku helo keliya, wado walba adig aan kuga heli karana waan sameynayaa." Wuxuu igu dhahay, "Okay, waa fikrad fiican, familkaaga haddii aan adiga intaas la fakano aan isguursano, waxa weeyaan meel ay kasoo laaban karaan ma joogaan, wuu awooda aabaha inuu ii kaa diida hadda haddaan kaa doonto, laakiin haddaa isguursano soo waxba kama bedeli karo, markaas wuu ku qasban yahay labadeena inuu isku keen ogolaadaan familkaaga." Okay ayaan dhahay, sidii ayaana ku heshiinay. Maalin maalmaha kamid ah ayaan baxnay, warqad ayaan familkayga u reebay, waxaan ku dhahay, "Hooyo iyo aabo, iga raali noqda, qof ayaan jeclaaday, qofkaan jeclaaday ayaana nolosha la qaybsanaya, sidaas darteeda aniga waan idinka tegay, waxaana raacay qofkaan jeclaaday, waxaan doortay oo aan raacay qofkii aniga aan jeclaa." Sidii ayaana gurigeena uga soo tegay. Waan wada baxnay, ani asiga ayaa israacnay, waxaana tagnay magaalo kaleeto, meesha ayaan isku guursanay labadeena, hoteel ayaan degnay. Wuxuuna igu dhahay, "Hoteelkan ayaan degnaanaynaa dhowr cisho ilaa iyo aan ka helayo guri aan loo kireeyo, alaab noo dhigo, kadib ayaan gurigeena u guureynaa, laakiin inta ka sokeyso hoteelkan ayaan kusii wada noolaaneyna." Okay, sidii ayaan ku heshiina labadeena, hoteelkii ayaan wada degnay, meesha ayaana ku wada nooleen dhowr cisho. Waxaana ahayd maalmo aada u qurux badan oo farxad badan. Wuxuu igeyn jiray dalxiis magaalooyinka meesha, magaalada meesha ugu quruxda badan, wuxuu igeyn jiray casho habeenkii. Waxaan ahayn labo qofood oo ku jiro bishii malabka. Toddobadeeni ama maalmaheeni quruxda badnay waxaan ku wada qaadanay si aada iyo aada u qurux badan, anigana aada ayaan usii jeclaaday, ilaa ay imaaday maalin maalmaha kamid ah aan soo kacay, hurdada kasoo kacay, asaga oonan joogin qolkii hoteelka aan ka deganay. Meel walba ayaan ka fiiriyey, ma joogo. Telefoonkiisa ayaan wacay, telefoonkiisana wuu dansanay. Waa iska soo kacay, musqushaan iska galay, waan quraacday. Quraacdeedii wixiiga markaa cuno kadib, haddana waxaas dhahay magaalada laga yaabaa inuu aaday ama inuu gurigii uu idii raadinaya ku mashquulsan yahay. Waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waaye. Waan carooday oo waxaa is dhahay, labadiina balanaa kula hedeen inaa guriga adinka gurigaa labadiina wada jeclaatiin, wada dhigatiin, alaabha labadiina soo wada doorateen, guriga aa wada dhigatiin, balanteena sidaas ayay ahayd inaan ka wada dhabeeno. Sidoo asiga keligiis u baxay, haddana waxaan iska dhaadhiciyo waxaa laga yaabaa inuu kadis kaaga dhigo, surprise kaaga dhigo, uu rabo guri qurux badan inuu kaaga farxiyo. Waan iska joogay, waqtiga qadada ayaa la gaaray, ma joogo. Waan wacay, waan wacay, telefoonkiisa weli wuu dansan yahay. Qolkii ayaan kusoo laabtay, sariirtaan iska fadhiista. Anigoo sariirta fadhiyo ayaan waxaan arkay kubadiinka warqad saaran. Warqadii ayaan soo qaaday, waxaas dhahay, "Muxuu warqad kuugu reebay?" Waan aqriyay, waxay ahayd wixii ugu horeeyay aan arkaba warqada ku qornay, "Adiga waad iga furan tahay." Waa naxay, waxayna ahayd naxdin aada iyo aada u badan, waxaana dareemay inay meel iga go'day oo kaleeto. Waan yaabay, mar kale ayaan ku celiyay, waxaa ku qorneyd, "Waad iga furan tahay." Okay, warqadii ayaan bilaabay inaan si aqriyo, waxaana ku qorneyd sida tan: "Aniga uma arko, weligay kuma jeclaanin, kumana arko inaad tahay aniga jacaylkayga ama inaad tahay xaaskayga. Waxaan ku arkaa gabar yar oo kibirka laga badiyey oo daluuc ah oo familkeeda kibirka ka badiyeen inaad tahay. Wax kaleetana kuma arko, kumana arki dooni, waadna iga furan tahay. Sababtana waxa ay tahay adiga waxba igama haleynin, balse aabbaha xalashkii ayaan u haayay ayaan ka aarsanayay, sababtoo ah aabbaha ayaa godob iga galay, maantana waan ka aarsaday, qalbigaygana maanta laga bilaabo wuu u qaboobay."
Waan sii aqriyay oo waxaa ku qorneed aabbaha intuu kasoo tegay gabdhihii dhammaay oo jaamacadda nala dhiganayay ayuu wuxuu doortay gabadhii aan aniga jeclaa, weliba asigoo saaxiibkay ah. Hooyada aad iyo aad ayaan u jeclahay markii aan jaamacadda wada dhigan jirnay. Aabbahana intuu soo baxay asagoo og weliba inaan hooyada aad iyo aad u jeclahay oo gabdhihii oo dhan soo dhaafay ayuu hooyada jacayl u bandhigtay, weliba muddo gaaban ayuu ku guursaday. Maalintaas laga bilaabo ilaa maanta aabbaha waxa uu la socday inaa maalin uun ka aarsan doono. Maalintana maanta ayay imaatay, waana ka aarsaday. Marka meesha aadi lahayd adiga ku taala, gurigiina ku laaban laheeda, meeshaan deganaan laheeda, cir iyo dhulka bixi laheeda, aniga kuma jecli, weligay kuma jeclaan, kumana jeclaan doono. Meeshaas ayaana iiga furan tahay, waxaa sameynaysidna samee. Waagii ayaa igu baryay, waxaan sameeyana ma garanayo, familkaygana ma aqaano sidaan uga laaban lahaa iyo weliba wixii aan ku dhihi lahaa. Familkayga kalsoonidoodii, jacaylkoodii iyo wax walba ay ii hayeen ayaan waayey. Waxaana ku waayay qofaan aniga ay jecleen dartiisa. Barnaamijkan ama arrintan ama qisadeyda waxaan idinla wadaagayaa inaad iska hubiseen qofka aad jeclaanaysiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii aniga igu dhacday ee igu noqotay filawaaga. Mid kaleeta ayaan aniga idinkuugu darayaa. Waxaan idin leeyahay daawadayaasheedu, iska fiiriya qofka aad gurigeena keenaysiin, ha ahaado saaxiibka ama ha ahaado qaraabadaada ama ha ahaado qof adiga kuu dhow. Qofka adiga kuu dhow owlaadaada uma dhowo. Qofkaa maalin godobka gashay oo aad iscafiseena, waxaa laga yaabaa inuusan qofkaas sida qalbigaaga adiga yahay uusan ahayn uu kuu hayo. Muddo 20 sano kadib ayuu gabadhaas aabaheeda godobtii u qaaday uga aarsaday gabadhii yareedoo asaga hortiisa ku dhalatay, kusoo kortay, weliba gacantiisa uu dhinac uga korinayo. Wuxuuna dhibaateeyey wiilkii saaxiibkiis ahaa oo ka dhigtay walaalkiis oo kaleeto, gurigiisana u furay, weliba shirkada la ahaa. Marka iska ilaaliya dadka aad la saaxiibaysiin iyo dadka gurigeena geenaysiin iyo dadka awlaadiina ku aaminaysiin. Barnaamijkeena maantana halkaas ayaa noogu soo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh iyo qisooyin kaleeto oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa halkan nala soo gaartay, janalkeena subscribe noo saar, ka mid noqo asxaabtaada, noo shaargareey, la qaybso familkaaga iyo asxaabtaada. Dhiirgelin ayay noo tahay shaartaada, laagta iyo weliba subscribe-ka hanagala baqiilina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.